الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka u horeysa, Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala, Ilaaha weyn ee waaxidka ah ee ummad muslimiina naga dhigay. Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay baa mahad leh rasuulkii Muxamed ee suubanaa noo soo diray calayhi salaatu wasalaam, inaan rumayno oo raacnana na waafajiyo nagu duway. Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahaygii kitaabka Qur-aankaa noo soo dejiyey inaan ku noolaanno kulana kulanno ayaa mahad iska leh. Waxaynu haysanno oo dhan Ilaahay baa ina siiyey. Nicmadiisaan ku noolnahay, raxmaddiisaan ku noolnahay, oggolaanshihiisaannu ku noolnahay. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Dad yahow, waxaad haysataan oo nimco ah Ilaahay baa idin siiyey, cid kaloo idin siisay ma jirto. Ilaahay baan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu nicmadaa uu ina siiyey oo islaamnimada iyo iimaanku u wen yihiin Ilaahay naguna sugo nana garansiiyo baan Ilaahay ka baryaynaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Intaa ka bacdi, waa u mahad celinaynaa dowladda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha dowladda, arrinka iyo dadaalka weyn ee nabadda colaadan dadka ehelkee walaalaha dhex martay ay ka geysteen walaaleyntooda iyo nabdayntooda iyo dhiiggii daadanayay joojintiisa waa uga mahad celinaynaa. Isimada, waxgaradka, culimada, shacabka oo dhan, ummadda cid alle ciddii ka qayb qaadatay waa uga mahad celinaynaa. Ilaahay waxaan leenahay abaalkiinna adduun iyo aakhiraba ha idin siiyo. Golahan inta fadhida ee soo xaadirtayna, ee ergada islaamka ah ee ehelka ah iyo beelaha walaalaha ah ee wax dhexmareen ee halkan isugu nimi, iyagana soo ajiibadday soo ajiibeen waa uga mahad celinaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kulanka aynu isugu nimi mid guul, nabadgelyo, farxad, walaalnimo, gacaltooyo waarta laga gaaro Rabbiga inuu nooga dhigo. Ilaahay taasaan ka baryaynaa. Iskudayga iyo dadaalada dowladda, isimada, culimada, waxgaradka, ummaddu waddana kuwii guulaysta Ilaahay ha ka dhigo. Walaalayaal, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi ummadda markay isu imanaysuu ka hadlaya: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiiman. Ummaddu shirarka iyo golayaashay isugu yimaadaan buu Ilaahay ka hadlayaa. Saddex gole iyo saddex shir baa ugu khayr badan: shirka laysku farayo wanaag iyo waxtar iyo khayr, iyo shir dad lagu heshiisiinayo sida keennan oo kale, iyo shir dad deeq iyo sadaqadiyo wax lagu tarayo, lagu caawinayo. Ciddii niyad wanaagsan iyo qalbi fayow kaga qayb gasha, abaalkiisa waxaan janno ahayn kama dhigaya baa Ilaahay yidhi. Horta kulligeen inta halkaa fadhida, madax iyo manjo, dhammaanteen niyaddeenna aan wanaajinno. Innama alacmaalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Camalku wuxuu ku xidhan yahay waa niyada. Camalaan niyo lahayna waxtar ma leh. Ilaahayna wuxuu yidhi: ana cinda danni cabdii bii, anigu addoonkaygu wuxuu iga malaystaan u ahay. Ilaahay dhammaanteen waa inaynu ka malaysannaa fadhigaasi inaan fadhi ka dambayn doonin, guul iyo nabadgelyo iyo heshiis waarta laga qaadan doono. Qalbiga aan taa ku soo xaadirin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dadku waa xaaja la joog iyo xoola la joog iyo xasarad la joog bay Soomaalidu tidhaahdaa. Dadka halkan iminka isugu yimi.
Waa dadkii xaajada la joogi jiray ee walaalaha iyo ka talin jiray ummadda nabaddeeda. Dadkii xasaradda iyo xumaha ka shaqayn jiray waa iska soo socnay oo halkaanaan isugu nimi, si inta xaaja la joogta ee wax garanaysa ee Ilaahay taqaana ee aqoonta iyo cilmiga iyo garashada lihi ay u guntaan ummadda waxay ku noolaan lahaayeen. Taa waa inaynu horta meel dhigannaa. Bishu markay bilato, wuxuu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, intuu u soo baxo bannaanka maqhribka markuu tukado buu saa u eegi jiray. Bishii hadda muslimka waa gebagabo, habeenna yar baa naga xigaan u malaynayaa Shacbaan inay dhalato. Wuxuu odhan jiray: "Allaahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaan waasalaamati waalislaam." Ilaahu bishaa noo dhalatay nooga dhig bid nabadgelyo iyo iimaan noogu dhalatay. Nabadgelyaduu ka horraysiinaya iimaanka noogu dhalatay, islaamnimo noogu dhalatay, Ilaahu nooga dhig buu nebigu dhihi jiray. Nabad baa naas la nuuga leh, nabad rag gogashii waa nabad. Dad maanta waxa aad wadaagtaan wadaaga waa yar yahay meeshan inta fadhida. Xigaal, abti, habarwadaag, ina abti, sodog, seedi, sida dhirta geedku laamihiisu isugu maran yahay baad isugu marantihiin. Horta waxaan idin leeyahay, waxa aa isu tihiin ogaada. Waa og tihiine boorka ka jafa, laydiin sheegi maayo, layskiin bari maayo. Colaad idin dhex mari kartaa waa mustaxiil, waa mustaxiil. Sida calaacashaasi aanay tima uga soo baxayn ayaanay colaadi mustaxiil ka tahay. Dad walaala ah oo gacala oo ehelaa tihiin, wax walba wadaaga. Colaad maxaa laga helayaa? Agoon baa laga helayaa, dumar garooba noqdaa laga helayaa, ninkii macquulkaayo dhintaa laga helayaa colaad, dadkii iyo dunyadiiyo baaba'aa colaad laga helayaa. Wax horumara laga gaari maayo. Nin baa ku dhintay, nin kuma dhasho colaad. Soomaalidu waa dad xikmad iyo caqli badan, iimaankiiyo islaamnimaduna u dheeryahay. Waxay yidhaahdaan: xaaje aad xigaal u tahay, xigtana u tahay, xaakimna u tahay, wax ka xaabxaabsi weyn. Xaajadan idinkaa xigaal u ah, kulligeen idinkaa ka xiga dadka, xogogaalna idinkaa u ah, xaakimna idinkaa u ahoo saad kaga talisaan bay ku soconaysaa bacdallaahi. Waa ina laysu tanaasulaa, waa inaa isu dulqaadataan, waa inaad waxa idinka dhexeeya ogaataan. Rixim baa idinka dhexeeya, qaraaba iyo dhalasho. Ilaahay markuu abuuray cid waliba xuquuqday lahayd, riximkii baa istaagay oo muuqaal leh. Ilaahayow, mid waliba wixiisii waad siisay, kii xumeeya iyo kii hagaajiya, aniga xaggee baad i geysay? Waxaa Ilaahay ugu jawaabay riximkii: ciddii ku xidhiidhisana waan xidhiirinayaa, ciddii ku goysana waan goynayaa. Siraadka marka laga gudbayo aakhiro, waxaa diintu sheegtay afka hore ee siraadka laga galo. Siraadku ma garanaysaan? Waa buundada naarta jahannama korkeeda taalla. Sida buundadan noogu dhow toga looga tallaabo, jahannama waatan, siraadkii baa dushiisa maraya. Xabadda tinta ah waa ka dhuudhuuban yahay, seeftana waa ka af badan yahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hareeraha waxaa ka suran biro qalqallooca oo sida rasuulku ku matelay biraha, biro qalqallooca, geedka sacdaanka la yidhaahdo oo kale, saasay dadka u huraysaa, u qabsanaysaa. Afka waxaa taagan laba qolo keliyaa taagan: nebiyadii Ilaahay soo diray iyo qaraabadii baa taagan. Nebiyadu waxay leeyihiin: Ilaahu ummaddayada nabadgeli oo siraad ka gudbi oo naar ka badbaadi, rabbi sallim sallim. Qaraabadiina halkanay taagantao waxay leedahay: Ilaahu waataad ballan ii qaaday, kii i xidhiiriya xidhiiriyo gudbi, kii i gooyaa ii qabo, Ilaahu maanta ii qabo. In Ilaahay siraadka idin mootiyo, sad wanaagsan aad kaga dhaaftaan, qaraabanimadiinna garto, Ilaahay ka cabsada. Dhalashadiinna garto, Alla ka cabsada. Riximnimadiinna garto, Alla ka cabsada. Garta waxa aad tihiin oo walaala baad tihiin, xuquuq badan baa isku leedihiin. Islaamnimadaa ugu weyn, qaraabanimadaa ugu weyn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada Masar markii la aadayey, 50 awow, 50 awow buu ka qaraabaynayaa. Nimankaa reer Masar ha la ogaado, qaraabaanu nahay. Waa Nebi Ibraahim bay waalid u yihiin, 50 awow. Halkanna waxaa fadhiya labadii habarwadaagta ahabaa fadhiya, labadii isu abtigaabaa fadhiya, labadii isu seedigaabaa fadhiya, labadii naaska wada jaqay baa fadhiya. Wax caqliga saliimka ahi qaadan kara ma aha. Sidaa awgeed laba qof markay isqabtaanoo nin iyo xaaskii baa Ilaahay wuxuu yidhi dad waxgarad oo labada oofooda ha loo saaro. In yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa wasulxu khayr, heshiisku waa khayr baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Nin baa nebiga u yimi calayh isalaatu wasalaam, qaraabaan leeyahay, rixim baan leeyahay, waa xidhiiriyaa, waa soo dhoweeyaa, waa dhaqaaleeyaa, waa ay xumeeyaan. Waa nin reer baadiya oo baadiye ka soo safro, saxaabiya, rasuulku Madiine ugu imanaya. Wuxuu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam, sida aad sheegayso hadday arrintu tahay oo intanoo cabatina aad riximkaaga iyo qaraabadaadii ka cabanayso, xidhiidhi. Wixii aad tarayso waxyeellay ku noqonayaan, ha goynin, ha xumaynin, xidhiidhi. Xag Ilaahay waa lagaala jiraa, weligaana adaa ka sarraynaya, malaa'ig ku ilaalisaana waa kula jirtaa. Cid aad u sabirto, cid aad u dulqaadato, cid ka wanaagsan qofkaa riximka tihiin ma jiro. Wattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Dhiigga qofka muslimka ahi, wixii dhici lahaa walaalayaal waa dhaceen. In sidan wax u dhacaan, in dadkaasi dhintaan, in intaasoo qof naga dhimato, in intaasi dhaawacanto, qadar Ilaahay bay ahayd. Muslim baynu nahay. Iimaankeenna lixda ah waxaa ka mida aliimaanu bilqadaa'i waalqadar baa ka mid ah, inaan rumayno Ilaah wuxuu qadaray, wax baaqan kar lahaa ma jirto. Waa la isku dayey dowlad, isimo, culimo, waxgarad, rag iyo dumar, dal iyo dibad, intii wax xilqaadka ahayd dadkaa in aan meesha ku dhiman waa la isku dayey. Laakiin haddii malag dhawaaqaayo, miidaama dhega ma leh. Nin Ilaahay qadaray inuu meesha ku dhinto miyaynu baajin karaynaa nafta annagu? Waa maya. Wixii inaga dhintay waa dhinteen, wixii Allaha u naxariisto dembigooda Allaha dhaafo. Laakiin ma waxaad moodeen in sidaa arrinta looga harayo? Maya. Markuu qofku dhinto muslimka ah ee maxaan ku idhaahdaa aakhiro la tago, qabriguu ka soo baxaya isaga oo dhiiggu sidii maantii uu dhintay uga butaacayo. Kii dilay ayuu halkaa soo qabanayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa soo jiidayaa, waa soo jiidayaa, carshiga Ilaahay hoostiisu keenayaa. Yaa rabbi sal haada fiima qatalanii, Ilaahow kan weydii muxuu igu dilay, bal wuxuu igu dilay ii weydii buu dhahaya. Arrintu ma aha halkan in laisaga harayo, xisaabteediiyo warkeedu aakhirana waa imanaya Ilaahay ummaddiisa. Walaalayaal, nebigu dardaarankiisii u dambeeyey, xajkii uu xajiyey, ummadda 124,000 la hadlayo saxaabo ah, dardaarankiisii markuu xajka ka noqday 2 bilood iyo 22 habeen buu noolaa, 82 habeen buu noolaa, waa dhintay. Hadalladuu ku dardaarmaya waxaa ka mid a lacallii laa alqaakum bacda caami haada, war sanadkaygan aan idinla joogo idinla hadlayo ka xiga inaanan is arag baa dhici karto idinla kulmi. Muxuu kula dardaarmayaa? Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada, alaa hal ballaqt. War dhiiggiinna iyo sharaftiinna iyo maalkiinna muslimiin walaalaatiin waa idinka xaaraane, dhab iyo dheeldheel midna haddaadinina. Ilaahay oo markhaati ka hubuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Dembi Ilaahay laga galo dembiga ugu weyn waa gaalnimo. Dembiga ku xiga ee bani aadam Ilaahay ka galo naf muslimoo la xaqdarre lagu dilo wey, naf muslima xaqdarre lagu dilo wey. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, low ana ahla asamaawaati waalard ishtarakuu fii qatli rajulin mu'min laakabahum allahu fi nnaar. Haddii malaa'igta toddobada same joogta, bal hadda eeg, iyo dhulka dushiisa waxa saaran oo jin iyo insi ah, hadday ku heshiiyaan oo wadaagaan qof muslim ah dilkiisa, siday u dhan yihiin Ilaahay jahannama ku ridaya subxaanahu wa tacaala. Rasuulku maalin buu dawaafayay Kacbada salawaatu ullahi wasalaamu calayh, saasuu u eegay Kacbada iyo qiimaheeda iyo xubbigu u hayo iyo meeshii qibladii muslimiinta inay tahay.
Markaasuu hadlay nebigu, hadal taariikhda islaamka galay buu ku hadlay. Wuxuu yidhi: Kacboy, sharaf badnidaayo qiimo badnidaa, laakiin Ilaahay agtii waxaa kaa sharaf badan qofka mu'minka ah. Kacbadaad aragteen ee qiblada muslimiinta ah, qofka mu'minka Ilahay agtiisa kaga sii culus subxaanahu wa tacaala. War walaalayaalow, walaalaa tihiin, ehel baa tihiin, isu naxariista, isu tanaasula, riximka iyo qaraabanimada idinka dhexaysa garta, dadaalka iyo khayrka la wado garta. Arrintaasi xoog weyn ha la saaro. Haddaan laysu tanaasulin, haddaan laysmaqlin, rasuulku heer wuxuu gaadhsiiyey ummadda. Bal eeg, calayhi salatu wasalaam, salaadda marka safka la simayo ayuu wuxuu ku yidhi dadka simaya, ila qof baa dadka hore u bax caynkan yidhaahda, waliinuu biaydi ikhwaanikum, war dadka idin simaya ee safka toosinaya gacmahooda u dabeecsanaada. Hadduu ku dhaho dib u bax, dib u durug, hore u soo yara baxa, intaa kaa dhiman. Dadka idinku dhex jira, dowlad dheh, isima dheh, waxgarad dheh, culimo dheh, hadalkooda, taladooda, soo jeedintooda u dabacsanaada. Dantiinnaa ku jirta, danteennaa ku jirta. Cadowgu yuu inaga faa'iidaysan. Soomaali ninbaa waxaa laga sheegay intuu masaajid ka soo baxa sagaara ka carartay. War sow sagaara ima barata buu yidhi. War dagaal sokeeye wuxuu yahay soo ma baranno? Dabaada ku guban dambaskiisa kama carartid. War ma maantaynu dagaal sokeeye u heela qaadanay, iyadoo Soomaali dheriga lafaha ku jira nin waliba wasladiisa la baxayo? Intaynu isku soo jeedno maraqa xitaa ku gaari mayno. Si ummadda aynu wax ula qaybsanno oo cadowga isaga ilaalinno oo midnimadeenna u ilaalinno, dhexdeenna waxa yaalla aynu saxno, hagaajinno. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa shirkaa iyo nabadayntaas inuu noo hirgeliyo, qalbigeenna burcad Ilaahay isu mariyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kii lagu guulaystaa ka dhigo, kii lagu heshiiya Allah inuu ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa cidda ka shaqaynaysa, xukuumad iyo shacab iyo isimaba, Ilaahay inuu ku guuleeyo, shayaadiinta jinka iyo insigana Ilaahay inuu ka ilaaliyo. Rabbigay taasaan ka baryayaa. Ilaahayou naga aqbal, Ilaahayou naga aqbal, Ilaahow naga aqbal, Ilaahu noo fudaydi, Ilaahu noo fudaydi. Allahuma salli calaa Maxamed.